Dowladdan maanta jirta, Soomaaliba intaa yar baa ka badqabtay intii yarayd inaynu maanta duminayno, oo dowladda maanta jirtaa ay hormood u tahay iyo siyaasiyiintu. Waxaad adigana waad ogtaho, galbeedka waxaa ka taagan dhibaataadu ballaaran oo Gudabiirsigii iyo Ciisii baa isku haysta, ina Biixaa dhex dhigay dhabka dhibaatana dhex dhigay, iyada oo siyaasaddu ma aha inaad shacabkii aad maamuleysay ama aad xukumaysay ama codka ka doonaysay inaad hub isugu dhiido adiga oo doonaya saad cod u hesho. Siyaasaddu waa inaad u loolantaa, waa inaad shacabkaaga wax gashataa, waa inaad nabadda ku dadaashaa, waa inaad ummadaada wax gashataa, waa inaad soo jiidataa oo fariin soo jiidataa. Laakiin haddaad ummaddii hub isugu dhiibto, yaad xukumaysaa? Cidaad xukuntaa dee ma jirto. Markaa maanta waad ogtoo bariga dadkii walaala ahaaye inan iyo abtigii ahaaye koobka wax ku wada cunayay ayaa dagaallo halkaa ay ka haystaan. Dagaaladaas dee dowladdu waxay ahayd inay say ahayd uga wax uga qabtaanoo dee ciidamada la dhex geeyo, nabadda lagu dadaalo, qoladii diidda la xidhxidho, nabadgelyo dal ku dhammaato. Waxaad se moodaa dowladdii inay dowlad Habar Jeclaa noqotay oo hubkiina loo soo adeegsaday iyo rasaastii iyo sanadii militariga shacabkii loo adeegsanayo. Dee maanta dowladdii way qabiil tarsatay, nin waliba qabiil buu ka dhashay. Aniga Boqor Cilmadow baa la yihahdaa, nin Garxajisa baana ama se Habar Yoonisa. Maanta waan abtirsanaya. In badan baa nabad ka shaqeeyo oo ku baaqay nabad aan alladaba oolin ee direeska loo soo xidhanayo. Waa ogtihiin, waxaan taa ku caddaynaya maaha midaan cid aan ku dhalacaynaya, waxaan hubin ku dhalacaynaya. Waa ogtihiin oo hubkii iyo rasaastii iyo tiknikadii iyo miinooyinkii iyo diriiskii dowladda ayaa naloo soo xidho, baabuur la qabtay, gaari dhan oo dadkii dee moodayay in cadaalad waddanka jirto, waddanka dowladi ka jirto, yaa la qabtay. Dowladdu hoos ka siinaysa Doqon Madow, ninkay yidhahdaan Buur Madow, anugu Doqon Madow baan aqaanaa, ee babyahaba golayaasha ka muusanaabayay in loo soo dhiibay, inuu ina Xaashi qabtay. Dee dowladdana la ilmaadeernay weeyaan, waa la sii daayay. Maxaa la doonayaa markaa? Dowladdii gebigeediba halkii aragti dheer kii arki lahayd in dee reer loo noqdo, reerba reerku wax ka tirsan yahay, wax ismaan doonaya. Haddaba waxaan ahay Boqor Cilmadow, waxaan ku baaqayaa oo aan idiin sheegaya, haddaydaan 24 hours gudahooda hubkaa iyo salaada military ee aad sii daysanaya tiknikada lasoo celin oo lasoo qaban, media anaan ka arkin. Haddaan ahay aan boqor u ahay beesha Garxajis ama beesha Habar Yoonis, hal dabale baan dagaalka u soo gelayna. Waxaanu eegayna nabad, in badan baanu nabad doona, in badan baanu sin cadaalad raadiya, in badan baanu nastee xeegna oo marba inta abtiyaal dhaar martaan haddana in mada yar goorgooracsan abtiga utiin iyo maatidii la joogta. Ballan waxaan idinku qaadayaa inaan dagaal ballaaran u dhici doono haddaydan 24 hours gudahood hubkeydan u soo celin. Habar Jeceliya Habar Hoosna waa istaqaanaa, waa xukuumadda, nin walba qorigiisu la baxaya. Waxaan Habar Hoosna ugu baaqayaa, waa inagii sogeyn de waxbaynu iska celinayna. Mar haddaba lanoo soo tagay salaad military, cid dambe way xirinaysa ma jirto. Haddaa 24 hours go-aan dambe ay iga sugi doontaa Habar Hoos, haddaan 24 hours gudahood deg deg loo soo qaban hubkii iyo rasaasii la sii daayay iyo masaadii military iyo dariiskii. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.